Ebel diyaaraa lagu imaada, haddana caga la-aana la bixi doonaa, wallaahi.
Maxaa liigu soo ooyayaa Jabra? Maxaa qaldan? Misku dhacsannahay Jabra? Misku dhacsannahay? Ma dagaalaa naga dhexeeyo? Maxaa naga imaan lahday? Go Sundus u tagay, Sundus cagaha kasoo dhunkada. Markaa Sundus cagaha kasoo dhunkataan, nin iyo naagba waxaa tihiin, kadib waa idinla duubayaa.
Kulan wacan daawadayaal, halkan waa janalkeena Runta Wararka, saaxiibada qadarintii qiimaha naga mudano. Maanta barnaamij si gaar ah waxaan kaga hadli doonaa xaalka guud ee Malaysia iyo dhalinyarada reer Malaysia waxa ka dhex jira iyo dhibaatooyinka hadda baraha bulshada haysta. Malaysia maalintuu Asad Xaajiyo uu kasoo tagayay jawi deganay ku jirta, xaalkuu iska deganaay. Waxaa duulay Jabra, wuxuu tagay Malaysia. Markii uu Malaysia maalinta uu tagay cudurkii ku bilowday ilaa abtino haysto adduunyada Ilaahay. Dad nin raga ah oo dumarka dhexdooda ka shaqeynaya, horta kaas ma aqaan wuxuu yahay. Quruxdana ma ahan in aad ka dhex shaqeysid 24 saac dadka familada ah. Warkaa helay waxaa kamid ah inaa xataa aad tuugsi ugu jirtay inaa qasriga Adna in aa mar un aad tagto.
Kaan ujeedaa qofka u qalmo aa raashiin loogu karinaa aana la cunsiiyaa, ma fahanteen? Miiskan qofki u qalmo aa lagu casuumaa. Ma fahanteen? Halee casuumo, khasriga Adna halee geeyo. Haddii dhoq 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 meelaha loogu haayane waa iska okay.
Horta nin ragaa Ilaahay kaa dhigay, Muqdishoa imaaday, dhibkaa ka geysatay waa la wada soconaa. Meesha aad tagto saaxiibow, adiga fidna ma joojin kartid miya? Dhibaatada ku haysata maxay tahay saaxiibow, oo 90-kii dadka isugu diraysid, 90-kii aa fowdo aa u wadid? Dadka reer Malaysia had awalkii hore intaadan tegin nabaday ku joogeen. Marka aad tagtay nabadii aaba dhib u bedeshaba. Qofka youtuberada ugu degan, uguna akhlaaqda wanaagsan, uguna fiican Adna ayaa waxaa xataa ka qeylisiisa. Nin adi noocee aad taha saaxiibow? Adduunyo noocee aa ka yimaada? Warniyow adi maxaa kaa qaldan? Warniyow saan raganimo ma ahan, saan qurux ma ahan, saan sharaf ma ahan. Familada inaa 90-kii aa dhexdooda aa ka qeylisid, familada guryaha degan 90-kii guryahooda inaa afawda aa ka wadid. Ninka ragga ah waxaa loo baahan yahay dumarka inuu mar waliba garab u noqdo, uuna isku dirin. Dumar dhibaateysan hadduu arko uu garabkeeda u buuxiyo. Dumar dhibaateysan hadduu arko dhibka la qeybsado, farxad dhibkeeda uu si ugu bedeli lahaa inuu ninka ragga ah uu mar waliba u sameyn karo. Jabra, ada maba baran miyaa sidii maxaa lahay dumarka loo farxad geliyay saaxiibo? Adi ana waa kaa shakiyey saaxiibo, shaki weynaa kaa qabaa adiga Jabra, shaki weynaa kaa qabaa, 100% waa kaa shakiyey saaxiibo. Warniyahow saaxiibow, waxaa wadid jooji, waxaa wadid jooji, bataatanba stop. Maxaa yeele dheh, waan ognahay inaad TikToka aada 24 saac dhex joogtid. Waan ognahay TikToka inaad 90-kii qof waalan camal aada uga dhex qeelisid. Waan ognahay in aadan hal erey oo qurux oo dhalinyaradu maanta isticmaali karaan inaan kusoo kordhin baraha bulshada, gaar ahaan TikToka aad joogtid. Live-aa 90-kii ku jirtaa, tuugsiyaa la yiraahdaa alaabtaas, tuugsiyaa 90-kii ku jirtaa, waxa lee geliyo, wax leesoo gelsho aa ku jirtaa, waan ku ognahay. Dadkana waxaad ugu faanaysaa hantiya haysta. Hantidan maxaa ku keentay? Tuugsila ku keentay saaxiibo, bema isku sheegayna. Aabbaha shaaftada TikToka adi waay. Marka bilkuliyan waxaan ku dhihi lahay Jabrow saaxiibow, nin dhalinyara oo mustaqbal leh oo wax badan ay sugayaan aad tahay. Bilkuliyan ka deg barnaamijka aada saaran tahay oo ah reer Malaysia qaska ah 24 saaca ku wadid, isku dirka aad ka wadid. Sidoo kale dhalinyarada kale ee joogta Malaysia, mayla qurux badno sida aad ku socotaan, mayla qurux badno sida aad hadda ku dhaqmaysaan.
Maxaa yeelay waxaa ta aheedeen tiir si weyn mar weliba dhan weliba jaho weliba iska xiri jiray, ma fahanteen? Idinkoo sidaas ah horumar ballaarana ku tallaabsateen, qaarkiin malaayiin milyan ay gaareen. Asad Xaajiyo kheyr Allah siiye, si weyn oo meeshaas dadka joogo isugu xiray. Dadkiin waan ogahay beenawala beenawesa wadan kiin ceendoo kale ceeda maanta waxaa kusoo gacan qabtay Asad Xaajiyow, Allahu mustacaan. Amiiro waan wada ognahay, inkastoo libaaxadda TikToka, libaaxadda YouTube-ka Adno ay YouTube-ka ku furtay aan ognahay, laakiin almuhiim muhiimadda ugu weynaa waxay tahay walaashay amba walaalkay dhammaantiinba reer Malaysia idinla hadlaa. Dad isku xiran aheedeen, dad Soomaaliya oo isjecel aheedeen, dad walaala ah oo isfahansana aheedeen, mar weli wax qurux badan samey jirteen, bulsho badana idinku xirneed. Maanta marnaba ani niyadeeda maana isdhihin Malaysia qayle kasoo yeeray, qayladaasi oo ah barnaamijaa jiro, qofaa la haayaa, qofaa lasoo qarxi rabaa. Barnaamijkaas waa waxyaabaha ilaa abtuna maskaxdeeda ilaa hadda maskaxdeeda ka bixi lahaa. Malaysia dhalinyaradu jecel maanta baraha bulshada inay kusoo biiraan, waxay qof kasta ewel horta markii hore waxaa lagu hamin jiray tegitaanka Nairobi iyo sida YouTube loo sameysan lahaa. Waktigaasna waayahaas waxaa kacsanaya saaxiibkay Muniir Aqaa iyo sidoo kale Lii Caato iyo koox badanaa joogtay. Lii Caato iyo Muniir aad bay saameyn u lahaayeen, sooma? Dhalinyaradu waxay wada jeclaayeen in ay tagaan Nairobi, loo soo kala kiciyo, YouTube loo soo furo. Hadda waxay jeclaayeen Malaysia inay tagaan, YouTube loo soo furo, kasoo dhex muuqdaan Asad Xaajiyo YouTube-kiisa, Asad YouTube-kooda kasoo dhex muuqdo, sidaas ay noloshooda ay kor ugu kacday ay rajeyhayeen. Laakiin Malaysia hadda waxa ka jiro, xataa qofka maanta Malaysia aada u sheegtid niyadoo ka jaba, inkastoo dad wanaagsan sida Saxaaf oo kale, Adna oo kale ay joogto, dhalinyaro wanaagsan oo aada horumarka nolosha u jecel ay joogaan, aadna u jecel guusha ay joogaan, aadna u jecel walaaltinimada iyo bini-aadinimada ay joogaan, Soomaaliduna Soomaalinimaduna ay ku weyntahay ay joogaan. Marka 100% waxaa qurux badan in mar waliba dadka dhibaatada wada xumatashiilka mar waliba sameynayo reer Malaysia inaad isku laabataan, dhalinyaradiina Soomaaliyeed halkaas ku nool ee baraha bulshada isticmaala inaad isku laabataan oo go-aan aad qaadataan, go-aankaasina uu noqdo sidii dadka cadowga idinku ah aad kaga hortegi laheedeen. Sidaasay igala qurux badan tahay aniga ahaanteyda. Jabra asigana afaarahaas dhan inuu ka baxo asiga sharaftiisa ku jirto. 90 reer Malaysia le ka sheekeynaa. Warniyo xal aan reer Malaysia ahayn ma haysid miya? War xal aanan ahayn in aad dad isku dirto ma haysid miya, walaalow? Adno, Saxaaf, dadkiinaan idinka ugu sumcad badan, dadka aad meesha joogo idinkaana aaminsanahay ciyaal waaye, aaminsanahay in aad wax waliba oo caqabadaha oo jiro, inkastoo dadka aan laisku dhadheji karin, haddana nabadoonnimada aaday u wanaagsan tahay. Walaalayaal, idinkaa joogtaan meesha, waxaan codsan lahay in aad sameysaan inaad dhalinyarada isku keentaan oo wax waliba caqabadaha oo jiro la xaliyo, Jabrana dacwaa ka gudbisaan oo meeshaas uu kasoo tago. Inkastoo dhibaatada ugu weyn, kansarka ugu weyn ee Malaysia hadda haysato waa Jabra. Kansarka siyaasadda waa hebel haddaa maqli jirteen, kansarka Malaysia dhalinyaradooda dhibaatada ka dhex wada waa Jabra. Intuu wax uu caddayn u haynin uu saan uga daba wareegayana, waxaa xaqiiqa ah inuu dhulka uu sii gelayo. Waa halayga qoro hadalkaas, halayga qoro. Maxaa yeele dhehe Jabra dhibaatada Malaysia ka jirta maanta isku dirka dadka asaa u sababa, wax weliba asaa u sababa. Asad Xaaji waa Malaysia jooga, kheyr Allah siiye. Inta uu joogo Malaysia weligay hadal xun kamaanan maqlin, weligay hadal gafa kama maanan maqlin, weligay dadaa saas ah kamaanan maqlin. Xan sheeko dhalinyarada way isku xirneed, way isjeclaayeen, mar weliba way isgarab taagnaayeen. Laakiin maanta Jabrow tagtaye dhib lee ku jiraan. Walaalkiin oo soo baxa ma ahayn. Asad Xaajiyo hadduuna Malaysia kasoo tegi lahayn, waxaa aaminsanahay Jabra inuuna Malaysia aadi lahayn, leanna Asad waa nin rusheeg badan. Sidoo kale dad badan oo dhalinyaro ah oo youtuber ah jooga Malaysia.
Mar kastana arrimaheen oo kale asna dadka wanaagsan uu kamid yahay. Mar kastana waxaa wanaagsan in dhalinyaradu laisku celsho, mar walibana talada la wada wadaago. Walaalow, adiga ka deg dadka, ka foq, ka her. Waa mahadsantay daawadayaal. Fikirkiina iyo aragtidiina iyo like-ga iyo share-ka iyo commentigiina waa noo muhiim. Waa mahadsantihiin daawadayaasha sharafta naga mudan. Codsigeyga waxaa waaye, mar waliba dhalinyarada Soomaaliyeed meel walbay joogto ha isku xirnaato, ha is jeclaato, ninka kale cadowga ha ka celsho qofka walaalkiisa. Ninka mar kastoo Soomaali aad tahay, walaalaa la wadayahay. Soomaalinimada hana deeqdo. Calanka shanta xidig, shanta geesood leh anaga badan. Qof waliba oo Soomaali ahna qofka kale oo walaalkiisa Soomaaliga ah ha caawiyo. Channelkana mar waliba wuxuu u taagan yahay inuu runta ka hadlo, runta inaan sheegno. Jabra ha laga qabto dadka.